KNN.
Kulmiyo bulshadu kama maarantee kaafiye ahow.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Oktoobar waate waa tuma, waa tii hore, taariikh ma leego, maxaa lagu tilmaamaa? Waxaa lagu tilmaamaa qaraxii Soobe Oktoobar. Waxaa lagu tilmaamaa Hargeysa saama Oktoobar. Waxaa lagu tilmaamaa kii ka dhacay meeshan Naasahablooda Oktoobar.
Ayaantan waa ayaanta ayaanteediye, 14-kii Oktoobar aas wadareedka ou dhacay, oohin wadareedda ay dhacday 14-kii Oktoobar, iridka Soobe ummaddu ay ku gumaadeen ibliisyadii.
War waxaa la yidhi kuwii ta'amka miinaysan masiibada ku soo qaaday, madarkana ku soo beegay, mashquulkana la soo eegtay, muslimiinta dhiiggooda macnamalehda loo daadshay, magdhowgoodii weeyaane, ayagiyo midkii qariya haddaan madaxa laga goynin, wallee murugadii Soobe ma dhammaan xanuunkeedu.
War 14-ka Oktoobar Abwaanguura wuxuu ka yidhi: dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'nayd, maydadkaad dhuxusha moodaysay, dhaawacyadii bislaadee gacmaha lagu dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil dhinac walbood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtoba waxaa ku dhacay dhaygageeyaabe, dhagartiiyo khiyaanada Shabaab siday u dheeraatay, qofna inaanay dhaafayn ciddaan hore u dhaadaynin, dharkaa looga furay oo hadday dhab u ogaadeen.
Warnimayow, Abwaan Cabdidhuux wuxuu yidhi: galabtii sabtigii ka gadaal casirkii, gaarigii qaraxii gigtii nooluhu yaabeen lagu gumaaday dadkeennii, war miyaydnaan garanayn?
War suugaantii madaxdaad ka hormarinaysaa waxaanaad ku meeraysanaysaan dhegaysta. Abwaan Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu ka yidhi qaraxii Soobe: Soobe ka hor Shabaab lama aqoon, namana laayeene, waxba dadaan ogayn bay waddada ku ag dhammeeyeene, dhagax iyo hadday ciid dhigtaan laguma duuleen.
War qaraxii Soobe sow maaha tii uu guddoomiye Taabid uu tiiraanyada awgeed kabtanka gaduudan gacanta bidixi halkaa uga xidhay?
Tiiraanyadii Soobe lama ilaawi karo. Gabdho badanay asaayi u saartay, ilmo badanna waa ku agoontoobeen.
Ayayo kuwo badanna waa rajoobeen.
War guddoomiye Taabid wuxuu yidhi amniga magaalada Muqdisho lahaanshaa lagu sugi karaa.
War Soomaaliyey, tawaawaca iska daaya, dad waacan walbow jooge, cadowga iska celiya, calaacal idinku dhaafi maayaane.
War wixii Sooba ka dhacay cayn walbow joog ma ahayne, masiibo curatay bay ahayd.
Masiibadii Soobe haddii la soo hadal qaado, qof walba waa murugoohehe. Aniguna anoo xabeebsan waxaan dhihi lahay: how, Oktoobartii alhumaade la amaakaagay maahino, Oktoobartii alhumaade la amaakaagay maahino. Haye.
Absolutely, waa sidaas.
War maalintii masiibadaasu dhacday, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa soo baxay, waxayna dhaheen dhagax iyo ableeyo midkii dhoombir soo helaba inaan cadow dib loo dhigan maanta waa la isku dhaarsaday, wixii dhiig loo kacay yay xun waa la iska dhiciyaaye.
War shacabku waa kaceen, madaxdii ka jiifatay.
War nimanyahow, waxaa la yidhi nin hurdaa la kiciyaa ee midkaan kula hadlaayee haddana maqan maxaad odhan?
War dadku markay kaceen berigaas, Madaxweyne Farmaajo la hadlayey wuxuu yidhi: haddaan ku dhaqaajinaynaa, Shabaabta ku dhacdana dhagaha faraha la gelinayaa. Wuxuu ku sii daray: taariikhda aan ku dhigno ilmaha aad dhali doontiina iskuullada ku dhigan doona.
Sax waay, taariikh faylaan gali istaadiyo konis madi dadka kala hadalaay may baaray bere haddii Ilaahayna deersii duulana eri inti dhagahaska wareejiya dhaha fadheeday waa kayhe.
Ilaahay.
Madaxweynihiinna ha idiin daayo.
Warnimayo, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed laba jeer bay fursad dayacday. Madaxweynaha markii la doortay shacabka taageero badan buu ka helay, fursaddaasna lagama faa'iidaysan baa la yidhi. Qaraxii Sooba markuu dhacaana shacabkii oo dhammi waa soo baxeen ayagoo dagaal u diyaarsan, ayadana lagama faa'iidaysan baa la yidhi.
War waxaad sheegaysa xildhibaan Fiqi maa kuusoo akhri?
War qaraxii Sooba dadweynaha markii kaheen oo madawiinagana la ballamay inuu dagaal uu hoggaamiyaw safar degdeg ah oo Yugandha ee waha gali.
War war ma haysaana, maanta madaxweynuhu mar kala hadlay. Wuxuu yidhi qaraxii Soobe wixii ka dambeeyey ciidanka dawladdu Shabaab tallaabay ka qaadeen, xarumo ay ka soo duuli jireenna waa la burburiyey, inta kalena haddaan ku daba joognaa.
Oo xarunta gobolka Banaadir markii la soo weeraro guddoomiyaheedii lagu dhex dilay, qaraxii Sooba ma ka horraysa?
Afow yeelka uurowsa Allah ku og.
Aryaadhaha, beriga guddoomiyaha gobolka Banaadir isgooski Soobe ee masiibadu ka dhacday oo shacabka kula warramay, waana u duceeyey intii masiibadaas ku baxday. Halkudhig cusubna waa keenyey, wuxuuna yidhi ooyimayna waa aarsahaynaa.
Warnimiyaw may dheega jiray hamasho obsuu habaarna taagdaruu maalin walba may un hamashilay ka jiraane.
War maanta isgooska Sooba dadkii iskugu soo baxay oo guddoomiyaha u khudbeeyey markuu ka tegey, foodo wadareeday bilaabeen, biliqa wadareedaa ku xigtay, risaas wadareedaa dhacday, orod wadareedna waa ka dambeeyey. Marka aroos wadareedkii la sugaayay kala caro wadareed uu ku dhammaaday.
Oroos wadareedkii tuugi baajidee iskaabulow irituka ooy ahahe.
Horta wicitaan wadareedkii ima soo gaarina, aroos wadareedkii macaawa?
War is-sharax wadareedaa ka horreeya.
Warwar ma haysiine, maanta laba baabuura bannaanbax lagu soo bandhigay. Mid waxaa ku sawirnaa madaxweyne Farmaajo masiibadii Soobe dhiig u shubaaya, midna waxaa ku sawirnaa ra'iisul wasaare Khayre oo dhiig shubaaya.
War taabidaa dhiig shubidda bilaabaye ma la iloobay?
War guddoomiyaha gobolka maxaa gaari loogu soo sawiraya aawi?
War xaasidnimo wadareed siyaasadeedaa jirta.
Mukhtaar Roobowba sawirkiisii markuu dhiigga shubayey waa soo dhegsan lahaaye, xabsigu ku jira.
Waradar madaxda Somalilandba dhiigga way shubeene ee sawirkan qaban.
War masiibadii Sooba sannadyaa ka dambeeye hadday rag rabtaa ma maqasheen horta?
Waxaan maqli jiray rag walba waa raggeeda.
Raganimadaa yaraatan u malaynayaa Jawhar waxaa ka dhacay guddoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellada Dhexe iyo wiilkiisii baa gurigoodii lagu dilay.
Oo adeer miyay ka dhex tooseen?
War abni guddoomiyin eeyona idiisa lakadili misleemaysee walan wadda.
War guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda Shabeellada Dhexe asagana waddadaa lagu dilay.
Waar Balcad iyo Jawhar inta u dhexaysa 100 mas'uulaa ku dhimatay, boqolaal askarina waa ku dhinteen.
Wuxuu yidhi walleemahaan minaan laga guurin goronyo heeryaysanna waa imaan doontaa. Mugga haddaan sidaan leesu dhaamin dad badanoo nool si xun waa loo dilaaye, ha laga kaco fadhiga.
War mucaarad anugu waa aqaanaa, nabadii nolol hala bedela miyaad ka waddaa?
War Jawharaa ka hadlaysaana Xalanaa la duqeeyey shalay. Waxaa la yidhi xoogaggii dagaalamahayo Xalana tuuriyeeyey waxay noo xaqiijeen inaan meelu ka xirrayn.
War yaa Jaamac Iswaal baa cambaareeyey, waxaas maxaa wax weyn uga dhigaysaa? Doora iyo booshana waa ku daba jirnaa buu yidhi.
War adeer wax kuwaas waxoodu waa qararaac.
Warwar ma haysaana shir Ruwaandho lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb gashay gabarh Soomaaliya.
Now war Soomaali ma ahayna, Somalilander ma ahayd niyow.
War Soomaalida lagaa saariyo Somalilander kuma soo Soomaali maaha.
Marka madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayay waxay tidhi maxaad noo aqoonsan weydeen Somaliland haddaan nahay? Wuxuu ugu jawaabay adeer aqoonsiga dukaamada laguma gado, shuruuc caalamiyaha lagu xadeeyaa. Gabadh dhinta xanaaqday baasaboorka Soomaaliya jeexjeexa hadda waxay ku soo bixi lahayd laga rabaa.
War inantaa Somaliland maxaa xiniinishidayey?
War gabadhaa Somaliland hadda maxaa wataakay u tahay?
Waar Hargeysa taallada laga dhisayaa.
Ayadoo Ruwaandha joogtaa.
Wariyaa taallada dadka ku dhammaaday waa midda Soobe.
War naga tag, wixii raba taallaha looga dhisay.
War horta loo kala kaxeynaya meesha.
Yaa dalka u shaqeeya oo xishooda.
War naga tag, shartaa laydinka xijaabe.
Naga tag adiguba, masiibaa dhacda maanta oo kale.
Gabadhii halkii ay fadhiday markaa tii waxaa weyn xali oo dhan ilaa saqda dhex meeshaa taagnaay wada jirta meel u dhexaysa waxaa ka helay gacanteeda midig oo go'an. Waa aqoonsanay gacantaas, gacantaasaa qaadanay, baakad baa ku ridnay.
Dhibaatadan ma aha dhibaato dowlad keliya loogu dan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa loo soo dhigtay ee iska qabtaan masiibada ku dhex jirto. Kollay maalin baa dhimo laheene aan xoo ahayto isdifaacno.
Meeshaan soobaa joobi baabuur weyn agtay soo mar oo xoog u mar, xoog markuu ku soo mar xagga camal markuu tay hal maro dhiig dheh, markuu dhiig dheh anaga dhinacaana ku roornay dhammaan waa isku jahwareeray oo rooraa jabsaday laami dhammaan wadaa maraa labada gees le iska fiirina.
Baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa ma dhihi karo nukliyeer baa baabuur lagu soo shubay, waana lagu gubay. Waxa nagu gubayna waa carruurtii aan dhalnay oo aan korinay oo aan kabinnay. Waxaan nahay hooyooyin gablan ah oo bannaankana ku gablan ah, gudahana ku gablan ah. Qof Soomaali ah oo hilibkiisoo gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo, waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow.
Maxaanu samaynay? Maxaa ummadayna loo xasuuqaya? Horumar ha gaarina miya waxa noola xasuuqay? Maxay galabsadeen maatidii Zoobe lagu xasuuqa? Dowlad ma ahayn. Waxa meesha lagu xasuuqa dad masaakiina oo nolol maalmeedkooda iska wato ayaa meesha lagu gumaaday, ilaa iyo 300 oo qafood. Wax la maqla ma ahan. Qof kastaba haddii aa weydiiso, ma ka hadli karo ayuu ku leeyahay.
Dadkeennii 300 oo go'een. Ilaahay waxaan ka barnay Ilaahay u naxariisto dadkeena. Masiibo qaran baa inagu habsatay. Shacabkana waa inay dowladda la shaqeeyaan, waa inay soo sheegaan meel kastoo ay ku jireen. Dadkeena xasuuqay tanoo kale qarax lameedha waa xasuuq. Intaanu soo taagnaa maan arkin tanoo kale weligii maan arag masiibadaa nagu dhacday. Shacabka waxaa kula dardaarmaya maalin walba inay soo baxaan oo la dagaalamaan. Kaxabad waa inuu dhagax ku dagaalamo.